Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska CCNA 1. Waxaan soo gaarnay project 1 ee kooraska CCNA 1. Hadafka project 1 ayaa ah inaan ku siiyo exercise, exercise kaasoo aad ku apply gareynaysid gudihiisa dhammaan waxyaabihii aan soo baranay ilaa hadda kooraska. Intaanan kuu sharaxin marka project 1 waxaa lagaa doonayo inaad dhisto iyo networka siduu u yahay, waxaan marka hore sharaxayaa waxaa loo yaqaano security password minimum length. Intaan labka guda galin oo aan kuu sharaxin ereyga hadda meesha inoogu qoran waxa uu yahay, waxaa marka hore ku siinaya tusaale. Kaba soo qaad waxaa meeshaan ku haysanaa router iyo switch. Gudaha iyo switchka iyo gudaha routerka inaga waxaan soo baranay sida loogu xiro passwords, gaar ahaan tusaale ahaan passwordka consoleka, passwordka enable secretka iyo passwordka line VTY. Markii aan passwordka xiraynay ama ku xiraynay switcheska iyo routerska, waxaan qaadanaynay inta badan 123 password ah sida tan 123. Laakiin real ahaan inaga waxaan nidhi passwordka 123 lama isticmaalo, oo waa qalad inaad ku isticmaasho routerska iyo switcheska ku hayso gudaha shirkadda inaad ku xirto password sidan u fudud. Marka waxaan baranaynaa maanta darsiga sidee aniga ka administrator ahaan aan ugu qasbi karaa qof allaala qofka password ku abuurayo gudaha routerka iyo gudaha switchka inuu passwordkaasi ka yaraanin tusaale ahaan toddobo ama sideed. Taa marka waxaan ku magacaabaynaa waa security password minimum length. Tan ayna waxaan ka sameynayaa lab ama practice, kadib waxaan kuu sharxi doonaa project one waxa lagaa doonayo. Kadibna project one waxaan ka rabaa marka arday kasto inuu kasoo shaqeeyo. Arday kasto waa inuu kasoo shaqeeya project one, soo dhamaystirtaa ina soo dirtaa hadduu Alla idmo. Aan gudagalna marka labka. Waxaan tagay hadda Cisco Packet Tracer. Waxaan furayaa tusaale ahaan routerkan oo kale. Routerkan markii aan gudihiisa galo, waxaan tagaynaa CLI. Waxaan routerkan ku xiraynaa inuusan ogolaanin password ka yar tiro toddobo. Tusaale ahaan waxaan ula jeedaa toddoba digit. Haddaan ku yara sharaxo sida tan: enable conf t. Waxaad tagaysaa marxaladda global configurationka. Halkan ayaad ku qoraysaa marka commandiga ah security space ayaad baxaysaa. Waxaa qoraysaa marka password, kadib waxaa qoraysaa marka min tab minimum length. Commandiga waa kan, waa security space password min dash length. Hadda meeshan ku qoro sideed oo aan enter dhaho, macnaheedu waxay tahay qof allaala qofkii password ku abuuraya gudaha switchka ama gudaha routerka, passwordkaasi tira ahaan waa inuusan ka yaraanin sideed. Haddaan tusaale ku siiyo, markaan enter dhahay kadib, hadda haddaan isku dayo inaan routerkani ku xiro password console ah, tusaale ahaan line console zero, markaan enter dhaho oo aan isku dayo inaan ku xiro password, tusaale ahaan aan dhaho 123, enter, wuu iga diidaya. Marka wuxuu leeyahay password waa too short, waa inuu noqdo at least eight character. Commandigan ayaa u sabab ah in uu sidan hadda ku dhaho, uu aqbali waayo passwordka 123. Si lamid ah, markii isku daysa inaad username ku dhex abuurto gudaha switchka ama gudaha routerka, markaad tiraahdo username tusaale ahaan Cali oo kale, password 123, waa sidii aan soo niri ama soo kusoo practice garaynay lababkii hore. Hadda laakiin labkani markaan username Cali space aan baxo, aan password 123 qoro, enter dhaho, wuu iga diidaya marka, waayo passwordka 123 ma ogolaanayo, waayo inaga waxaan soo niri minimum lengthka passwordka waa inuu ahaadaa sideed. Tanna waxay kaa saacidaysaa marka in aad kor u qaado securityga switchkaaga iyo routerkaaga. Waxaad leeyahay marka inaan garanay commandiga security password minimum length faa'iidada uu leeyahay. Haddaan u guda galno marka projectiga, waxaa la iska rabo projectiga waa kan. Waxaan ka rabaa inaad networkan dhisto ka kooban saddexdan saddex network. Haddaad ujeedaan, waxaan haysanaa hal router. Routerkan waxaan ka isticmaalnay saddex interface, macnaheedu ay tahay saddex connection ayaan la leenahay routerka. Saa darteed waxaan haysanaa saddex network. Network kastana addresskiisa hadda ayaan ku siinayaa. Tusaale ahaan networka koowaad oo kale addresskiisa wuxuu noqonayaa 10.10 100.0. Subnet maskiga waa saddex mar 255.0. Si lamid ah networka halkan waxaan siinaynaa 10.10.200 tusaale ahaan dot zero. Subnet maskiga wuxuu noqonayaa 255.255.255.0. Haddaan yaro bedelo networkan, intaan 100 dhihin waxaan leeyahay tusaale ahaan 10. Kan waxaan leenahay tusaale ahaan 100 ka dhig networkani, 100 ka dhig. Networka hoosena waxaan ka dhigayaa 200, waa 10.10 200.0. Subnet maskigana waa saddex mar 255.0. Networka markii aad dhisto.
Step one waxaa laga doonayaa sida tan. Ilan sida project u dhamaystirno, stepka koowaad waxaan kaa rabaa sida tan. Objectiveska guud ee projectiga haddaan halkan kugu nidaamiyo, stepka koowaad waxaa ii sameynaysaa waxaa loo yaqaano basic configuration. Basic configuration waxaa ula jeedaa canaawinsiinta, inaad routerka gasho, siiso routerka IP address, saddexdiis interface aad siiso. Si lamida switcheskan waa inaad mid kasta siisaa IP address, switch kastana waa inaad bartaa gatewaygiisa. Computerada waa inaad siisaa IP addresses, computer kastana waa inaad bartaa default gatewaygiisa. Intaas waxaan dhihi karnaa marka waxaan inoo soo galayaan basic configuration. Haddaan basic configurationka kuu sii caddeeyo, waa IP addressing, waa cinwaan siin. Taa waa midda koowaad. Isla IP ama isla basic configurationka waxaa inoo soo galaya inaad routerka ku xirto iyo switcheska passwordska. Waxaana doonayaa in soo galitaanka lagu soo galayo ama markii aan soo galayno switcheska iyo routerska, waxaan rabaa inaan kusoo galo username iyo sidoo kale password. Keliya kuma soo galayno username iyo password. Waxaan kaloo aan kaa rabaa usernameka, waxaan tusaale ahaan passwordka waa inuu ahaadaa minimum lengthkiisa waa inuu ahaadaa tusaale ahaan 9. Waxaa kaloo lagaa doonayaa, waa isla basic configurationkii, waxaa lagaa doonayaa in aad ku sameyso encrypt all passwords, dhammaan passwordska encrypt ku samee. Waxaa kaloo aan kaa rabaa, waa isla basic configurationkii, markii aad siiso IP addresses, marka passwordska ku xirto, markaad encrypt all password sameyso, minimum lengthka cadeysa, commandiga cadeynaya ama commandiga oo ku xiraya routerka minimum lengthka 9 waa inuu ka horeeyaa intaadan wax password ah abuurin. Waayo haddii aad marka hore passwordska soo abuurto oo aad kadibna xadido tirada passwordska, faa'iido ma laha. Marka waa marka hore waa inaad minimum lengthka passwordka soo xadidaa 9 inuu ahaado, kadibna waa inaad abuurtaa marka usernameka iyo passwordska. Encrypt all passwords, waa inaad encryption ku sameysaa dhammaan passwordskaaga. Waxaa kaloo sameynaysaa banner, fariintii bannerka ay soo baxaysay marka routerka la galayo waa inaad ay sidoo kale sameysaa. Waxaa kaloo routerka iyo switcheska iyo sidoo kale dhammaan ku wada xiraysaa exec time out. Waan soo baranay. Waxaa ka dhigtaa waa 1 daqiiqo iyo 30 second ka wada dhig dhammaan. Si lamid ah waxaa isla basic configurationka inoo soo galaya dhammaan routerska iyo switcheska waa inaad ka bedeshaa hostnameka oo aad magac siisaa mid kasto. Routerka waxaa u bixisaa R1, switchka waxaa u bixinaysaa S1, S2, S3. Waxaan haysanaa saddex switch, saa darteed kani waxaa u bixisaa marka tusaale ahaan S1, kan waxaa u bixinaysaa S2, kan waxaa u bixinaysaa S3. Waa magaca switcheska. Si lamid ah markii aad magaca switchka doorato, oo waxaan ula jeedaa magaca routerka iyo magaca switchka, exec time outka iska fiiri haddaan ku yar caddeeyo. Exec time outka waxay ku qormaysaa consoleka iyo sidoo kale VTY-ga, labada meelba waa inaa ku qortaa. Waxaan ula jeedaa exec time outka. Si lamid ah commandiga ahaa domain ama no IP domain dash lookup waa inaa ku qortaa dhammaan switcheska iyo routerska. Commandiga waa no IP domain lookup, laakiin commandiga muxuu inuu tarayay? Faa'iidadiisa maxay ahayd? Faa'iidadiisa waxay ahayd wuxuu disable ku sameynayay resolviga ama domain nameka. Waxaa ku leeyahay kaliya disable domain name. Disable domain name haddii aan ku dhaho, waa su-aashii xalkeeda waxay noqonaysaa waa inaad routerka gashaa iyo switcheska iyo dhammaan laba saddexda switch iyo routerka, kuna qortaa no IP domain lookup. Intaa marka waxay inoo soo galaysaa marka waa basic configuration. Haddaan usoo laabana marka dhankan kale, waxaa ii sameynaysaa sidoo kale wireless connection. Waxaan kaa doonayaa marka in wireless oo kusoo biiriso networka. Maadaama hadda aan hayso saddex network keliya, hadda waxaan kaa dalbayaa hal network oo kamid ah. Mid ka doonto dooro, ama networkan dooro, ama kan dooro, ama kan dooro. Saddexdan network mid kamid ah kusoo biiri wireless. Magaca wirelesskana waxaa ka dhigtaa CCNA 1 ka dhig. Waa magaca wirelesska. Waxaa magaca wirelesska kusoo qaadanay in uu yahay SSID. Waxaa u bixinaysaa CCNA 1 ay u bixinaysaa. Waxaana kusoo xiraysaa marka wirelesska laptop iyo sidoo kale iyo mobile aa kusoo xiraysaa.
Dhamaadka waa inaa ii sameysaa waxaa loo yaqaano test connectivity. Connectivity waa inay ii check garaysaa. Waxaan ula jeedaa connectivity-ga test ku sameey. Tusaale ahaan, computerkan ayay galaysaa, waxaa ping ku sameynaysaa computer kamid a compuuteradan ee networkan ku jira. Sidoo kale isla computerkan ping ay kasoo sameynaysaa, waxaa soo ping garaynaysaa computerada ku jira networkan kale. Waxaan ula jeedaa markii aad sameynaysid test connectivity. Si lamid ah, adigoo computerkan ku jira, waxaan kaa rabaa inaad telnet ku sameyso switchkan iyo switchkan kale iyo routerka iyo switchka ku dhegan yahay, sida u hubiso marka in computerkan userka isticmaalayo uu maamuli karo, uu telnet ku sameyn karo dhammaan qalabka routerka iyo switcheska aan ku haysano gudaha networkan guud ahaan. Si lamid ah, test connectivity waxaan ula jeedaa, waxaa soo qaadanaysaa markii aad wireless kusoo biiriso, wirelesska oo kusii xirto mobile iyo laptop. Waxaan kaa doonayaa mobilkaas aa wirelesska kusoo xirtay, markii aad mobilka siiso IP address, inaad mobilka gasho gudaha mobilka, waa inaad telnet ka sameysaa oo aad telnet ku sameysaa routerka iyo dhammaan saddexda switch. Midba midba mar gooniyaha ku sameey telnet, test garay. Dhammaan waxay soo wada galayaan marka arrimahaas oo dhan test ay soo galayaan. Waxaan kaloo aan kaa rabaa markaad testiga sameyso in aad commandskan isticmaasho ah show IP interface brief. Commandiga waa in isticmaashaa gudaha routerka iyo gudaha switchka. Adigana isweydii, commandigan muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu ii tarayaa? Waayo hadda labka ay ku jirtaa, imtixaanka theory markii la gaaro waan ku weydii doonaa commandiga show IP interface brief waxyaabaha uu taro. Laakiin hadda adiga waxaan kala lab ahaan adiga inaad commandigan ku qorto gudaha routerka, gudaha switchka, ogaatana faa'iidada uu leeyahay commandigan. Si lamid ah, waxaan show commandiga show running dash config isticmaal commandigana. Ugu dambeyn, markaad connectivity-ga check gareyso, kan waxaa leenahay waa test connectivity and verification. Marka intaan sameyso, stepka ugu dambeeya waxaan kaa rabaa inaad save gareysato. Save your configuration. Configurationkaaga waa inaad save gareysataa. Configurationkaaga dhan waa inaad save gareysataa. Waa saddexdan step ee ugu muhiimsan, ama aan dhahno waa afar. Stepka koowaad, stepka labaad wirelesski, stepka saddexaad markaad connectivity dhamayso, test garey, verification ku sameey. Ugu dambeyn, markii waxaa configuration diskaaga oo dhan ay si saxa ku wada noqdaan oo aad dhahdo khalaas, waan dhameeyey, ugu dambeyn save gareyso configurationkaaga. Laakiin mid iska fiiri, markaan leenahay IP addressinka oo aan ka hadlayo sida IP address loo siiyo routerka iyo computerada iyo switchka, switchka wuxuu kaaga baahan yahay inaad siiso IP address, kana siiso interfaceka aan soo barnay oo ahaa SVI, switch virtual interface, no shutdown aad tiraaho. Sidoo kale switchka wuxuu u baahan yahay, switch kasto oo ka mid ah saddexdan switch aan ku haysano hadda networka, saddexdan switch mid kastoo ka mid ah wuxuu kaa baahan yahay in aad barto gatewaygiisa. Switchkan waxaan baraynaa default gatewaygiisa oo ah IP-ga aad sii doonto interfacekan. Switchkan default gatewaygiisa waa IP-ga aad sii doonto interfacekan. Si lamida mid iska fiiri, arrimahan kale ah in aan xadidno password lengthka iyo inaan encrypt gareyno dhammaan passwordska, inaan banner ku xirno, inaan exec time out ka sameyno, host namekii, disable domain namekii iyo passwordski iyo usernameski, dhammaan waxaano dhan waa ay ka wada sameyn yihiin switcheska iyo routerska. Saddexda switch ku sameey arrimahan oo dhan, routerkana ku sameey sidoo kale arrimahan oo dhan. Haddaan arrin kale kugu sii daro meeshaan, markaad test ku sameynaysid, markaad test sameynaysid, si hadda amba kuu sheegay, sharxaan waan kuu sharaxay, laakiin hadda meeshan waan ku qoraya keliya, waa inaad telnet sameysaa computer, waa inaad telnet ka sameysaa oo aad ku sameysaa switcheska iyo routerska, si haddan kuu sharaxay. Qalab kamid ah qalabka wirelesska, ama laptop ha ahaado ama mobile ha ahaado, gudihiisa waa inaad gashaa oo aad mobilkaas ka sameysaa telnet, kuna sameysaa telnet saddexda switch iyo routerka. Waxaa marka ardaygaas ka doonayaa in uu juhdi geliyo projectiga koowaad ee courseka. Hadafka marka projectiskana waa project kasta wuxuu kuusoo koobayaa courseka dhammaan wixii aad ku qaadatay. Markaas hadda waxaan maraynaa project one. Project one wuxuu inoo soo koobayaa bilowga courseka ilaa hadda wixii aan qaadanay. Si lamid ah, markii aan gaarno project two, wuxuu inoo soo koobi doonaa min bilow maalintan courseka bilownay ilaa maalintii aan ka gaarnay project two wixii aan qaadano dhan ayaan project two na sidoo kale aan kusoo koobi doonaa. Sida maalintii aad courseka dhameyso, waxaan ula jeedaa dhammaan CCNA da markii aad ka baxdo one iyo two iyo three.
Projectiga ugu dambeeya aad sameyn doonto ee courseka wuxuu noqon doonaa project wada koobaya dhammaan waxyaabaha mawaadiicda aan ku baran doono courseka CCNA. Taana waxay kaa saaciidi doontaa adiga in more labs iyo more practice aad sameyso, fahanka theory ahaana mawaadiicda aad qaadatayna waa ay kusii fududaa doonaan, waana si fiican usii fahmi doontaa hadduu Alle. Arday kastoo juhdiga ku bixiyo project one, wixii mugdi ku jirana oo aad garaweysaanna isoo weydiiya.